Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: markab waxaa jiray nala yiri waxa uu difaacayaa badda Soomaaliya, waa markab dagaal, dowladda Turkiga noo soo dirtay, xafladaa loo dhigay, soo dhaweynaa loo sameeyey. Markabkii caawa halkeebuu ku dambeeyey? Dadkii maalintii xafladda loo dhigayey u damashlaynayey ee ku faraxsanaa waxay isweydiinayaan, markabkii dagaal ee nala yiri Turki baa noo soo diray halkeebuu ku dambeeyey? Inaan isweydiino waa muhiim. Barnaamijka waxaan rabaa arrintaasna inaan ku dabagalo. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Maanta waxaa loo dabaaldegay markab ay dowladda Turkiga noo soo dirtay oo la yiri shidaal buu baarayaa. Damashlaynta heesaha xeebta Muqdisho maanta halkan kuma soo koobi karo. Markabka maanta armaa isagana la isweydiiyaa maalmo kadib ama bilo kadib la waayaa meelow cirib iyo jaandhigay. Taasi waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Laguma kalsoonaan karo dowladda hadda jirtee. Maxaynu arrintaa ku salayn karnaa? Sidoo kale waxaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa arbay dhacdaa haddana bil kadib inna la yidhaahdo dowladda Masar ayaa noo soo dirtay markab xeebahayna ilaali doona. Maalinba waa jiho, arbay dhacdaa. Dadka Soomaaliyeed ee uun iska marxabeeya, iska damashleeya oo aanan fiirin waxaan maxaa ku xigi doona, maxaa qorsho ah, maxaa naga qarsoon, oo keliya haddii la sacbiya iska sacbiya, waxaa muhiima in ay wax badan ka fiirsadaan. Barnaamijka waxaan rabaa arrimo badan oo muhiima inaan kugu soo gudbiyo. Kusoo dhawaada barnaamijka uu faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Bilwan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefe. Aan ku bilaabo. Hadda ka hor markabaa yimid magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa markabkaasi dushiisa intuu koray wuxuu yidhi, markabkan dowladda Turkiga noo soo dirtay, markabkan baddaynuu difaacayaa, wuxuu ka difaacayaa Etoobiya. Haddii anaga shalay Etoobiya ay dhibaato iyo hanjabaad ay nagu haysay, maanta wixii ka bilowdo Etoobiya nooma hanjabi doonto, maxaa yeelay markab walaalaheen Turkiga ay noo soo direen oo na difaacaya ayaa noo yimid. Waa kow. Dad badan iska sacbiya, iska masaakiina Soomaalida moogtahay, kama fiirsadaan, waa uun meeshii loo jiheeyey iska aadayaan. Waa dadkayga Soomaaliyeed, waa dad nadiifa, waa dad iska qalbi nadiifa, marka wax kala odhan maayeen. Markabkii aaway? Hadduu Xasan Sheekh run sheegayay, markabkii aaway? Baduu noo ilaalina isku ogeynay, markabkii aaway? Bilo kadib waa isweydiinaynaa soomaa markabka meeshuu ka baxay. Haddaba ma ahayn markab u yimid markaynu badda Soomaaliya ilaaliyo, ee wuxuu ahaa markab sanad guuro u dabaaldegayay oo ay dowladda Turkiga ugu tala gashay in ay sanad guuradaasi xeebo fara badan oo daafaha caalamka ku yaala inay soo marto. Marka xeebta Soomaaliya lagu soo daray, Jabuuti bay soo mareen, wadamo badan oo Asiyaanay tageen, meelo badan bay marayeen. Marka markabkii dalxiiska ahaa ayuu Xasan Sheekh intuu isdul taagay wuxuu yidhi, markabkan dowladda Turkiga ayaa noo soo dirtay si uu baddayna u difaaco. Soomaalida qaar marka sacabka kama fiirsadaan. Madaxweynihii waa daacad, markabuu noo keenay. Waa ka markabkii dalxiiska ahaa maxaa naloogaga dhigay markab na difaacaya? Maanta maxaana la yidhi? Marka markabkii shidaalka controlay ayaa xeebta Muqdisho yimid. Heesaha damashlaynta halkaa ka socota, Soomaalida qaar haddana iska sacbinaya, ma ka fiirsanayaan war waxaan berri maxaa ka imaan kara, war arrintaan ma suurtagelay. Dad waaweynaan nahay sooma, inaan isweydiinaa muhiima. Ma suurtagelaysaa? Dowlad shidaal soo saari karta annagu ma haysanaa? Dowladdeenna maydkee canshuurtaa waa dowlad heerkeedu intaa gaarsiisan yahay. Shidaal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid ay soo saaraan maan hadda rajo ka qabnaa? Aan isweydiino. Qabiil meel laga dhiga wax uu faa'iido leeyahay ma jiro. Qabiil faa'iido wuxuu leeyahay ma jiro. Xasan Ayax Oo baahidiisu intay gaarsiisan tahay aan ognahay. Ma Xasana ummad Soomaaliyeed intuu maanta shidaal u qodo miyaan ka sugaynaa? Runtu baan isku sheegi. Miyaanan annagu Ilaahay ka baqayn? Miyaynu annagu dad Islaam oo Ilaahay ka baqay miyaanan ahayn? Ma maantaa nalaga dhaadhicinayaa Xasan Shiiqaa shidaal loo qodaya, Xasan Shiiqaa shidaal ka qodaya, dowladda Xasan Shiikh shidaal bay ummadda Soomaaliyeed fakhrigay tuurayaan? Maanta waxaa loo dabaaldegaya waa markab la yiri shidaalkii uu tijaabinaya, sooma meesha shidaalku uu ku jiro. Barri waxaan arki doonaa markab kale oo haddana bil kadibna la dhihi doono dowladda walaalaha aan nahay Masar aa noo soo dirta haddana. Markaasuu markabkaas imaanaya xeebta Muqdisho, waa loo dabashalayna haddana. Markabkan Masaraa soo dirtay, dowladda Masar go'aanay qaadatay, waana taageersan tahay. Sidaa darteed Soomaaliyeed waa inaynu arrintan u marxabaynaa oo aynu u sacbinaa. Soomaaliya maalin kasta iska sacbinaysaa. Shidaal in dalkeenna uu yeesho anaa jecel, adaa jecel, qof kastoo Soomaaliya jecel. Laakiin mid aan isweydiino, ma Xasan Sheekh iyo Damujadiida shidaal dalkan ku qodaya? Ma raggii meydadka baaranayay oo qabuurahii iibsanayay miyaa maanta ka sugaynaa inuu shidaal iyo barwaaqo naloo horseedo? Dadka qaar xitaa ma oga lacalla haddii shidaal la qodo, Xasan Sheekh iyo Damujadiid ayagaa marka hore akoonka ku shubaya. Maalintii dhargaan ayaa laga yaabaa markaa kadib inay Soomaali wax helaan. Laakiin wax hadda suurtagelayo noo muuqda ma jiro. Maalin walba marka mashruuc ayaa loola imaanaya ummadda Soomaaliyeed. Xasan Ayax, Xasan Baahane, maalin kasta mashruuc ayuu ula imaanaya, maalinba nooc. Maalin dowladda Turkiga Etoobiya naga difaacaysa waa wareyn, maalin Masaraana difaacaysa, maalin dowladda Turkiga markabay noo soo dirtay. Annaguma difaacan ku ogeyn mase inay arrimo shidaan. Maalintay Baarlamaanka Federaalka la marsiinayay arrinta dowladda Turkiga ee badda Soomaaliya, waxaa naloo sheegay dowladdu inay difaaci doonto baddeenna, ka ilaalin doonto cadowga Etoobiya. Maxaana lagugu bedelay? Shidaalay qoday. Shala maxay ahayd? Dowladda Etoobiya naga difaacaysaa. Maantana shidaalay qodaysaa. Berri maxaa imaan kara marka? Berri maxaa imaan kara? Isweydiiya. Anigu cid iga jecel dalkayga inuu barwaaqo noqdo ma jiro, laakiin inta aan jeclahay dalkayga inuu barwaaqo noqdo in lamidaa necbahay beenta. War shalay waxaana la yidhi Turkiga baddaynu noo difaacayaa, maanta waxaana la yidhi Turkiga baddeenna ayuu shidaal nooga baarayaa. Berrina Masaraa badda noo difaacaysa, kadibna Masar ayaa shidaalka baaraysa baddeena. Bal arag marka, Ilaah baan idinku dhaariya, meesha aan maanta taagannahay arag. Maalin kasta marka been baa naloo soo sheegaya. Dowladdu markii wax yaroo culaysa ay dareento, riwaayada loo sameynaa dadka Soomaaliyeed. Maalmahan fadeexadaa jirtay soo maha, meydkii baa la cashuurayay, ceebo fara badan baa jiray. Dowladdu si ay ceebahaasi u tirtirto maxay samaysay? Macnaha dowladda Turkiga baddeenna waxay ka baaraysaa shidaal. Marka waa kaas Xasan Ayax. Marka wax kastaa laga filanaya, wax kasta. Berrina wax kaloo ka daran ayaan sugaynaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo, oo haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.